Wax yar, lacagta yarta aad naga qaadeen, maxaa noo soo noqday? Annagu suuqyadii laamiga dhexdiisa lagu gadaa lo-aad meesha waad ogtihiin, waxbaa ka qabateen dabcan. Marka maxaad noo soo celiseen? Waayo wax yarka oo laga qaaday, aniga afar guri baa lacag dhowr sano bixinayay, hal sheeyo aniga shaksiyan oo muwaadina ii soo noqday male. Marka beesada ma iska qaadanaysaan?
Macadka Somali Public Agenda oo madal uu kusoo bandhigayay daraasaad uu ka sameeyey daadejinta canshuuraha iyo sidoo kale adeegyada bulshada ku qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayuu macadka kusoo bandhigay daraasaad uu ka sameeyey sagaal degmo ku kala yaala dowlad goboleeda Puntland, Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Madashan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socota macadka, mas-uuliyiin ka socota hay'adaha taageera dowladaha hoose, mas-uuliyiin ka socota ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasimo ku-xigeenka macadka sidoo kalena ah aqoon-yahan ka sameeyey daraasadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladaha kala duwan ee soo martay daraasadan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo ogaaday.
Gobolka Banaadir, Puntland, Galmudug iyo gobolka iyo Banaadir, midkiiba waxaan ka qaadanay saddex degmo oo case study ahaan ah. Marka natiijooyin ka soo baxay ayaan kusoo bandhigaynaa meeshan, inkastoo qaar kamida themeska daraasadda aanan soo qaadanin xagga presentationka, waxay ku yaalaan reportka. Markii la fiiriyo xaaladda guud ee hadda ay taagan tahay dadejinta meelaha aan ka sameynay studyga, waxaan ku bilaabeynaa dowlad goboleedka Puntland. Puntland 51 degmay leedahay. Qaar kamid degmooyinka 21 waa degmooyinkii hore ee xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Qaar kalena waxaa la sameeyey dhowaan ayay samaysteen maamulka. Qaar kamida in badan waxay leeyihiin golayaal deegaan, qaar kamidana ma lahan. Dabcan Puntland hadeertaan waxay samaysay inta badan golayaasha deegaanka wixii ka horreeyey Eyl, Ufeyn iyo Qardho waxay ahayeen kuwa ay soo doortaan odayaasha dhaqanka. Laakiin 2021-dii bishii Oktoobar Puntland waxaa ka dhaqan gashay doorasho ugu horreysay qof oo cod ah ee saddex degmo si tijaabo ah loogu doortay golo deegaan dadku doorteen. Marka tijaabadiina hadeertaan dabcan way socotaa in dadka lagu ballaariyo degmooyin kale. Waxaa jira dabcan taariikh ruuxeeda waaye saddex degmo ugu waaweyn Puntland: Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Sorry, waa Garowe, Gaalkacyo iyo Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Waxaa la kala diray golayaasha deegaanka. Hadda waxay leeyihiin meeyaro la magacaabay. Waxay sugi doonaan ruuxooda inay doortaan golayaal deegaan. Golayaasha deegaanka Puntland, kuwa la doortay iyo kuwa la magacaabay intaba ma qaadaan wax canshuur ah oo ku qoran sharciga dowladaha hoose ee Puntland number 7. Laakiin waxaa jira qorshe ay dowladda Puntland iyo golayaasha deegaan la doortay iyo ku magacaaban Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso intaba ay wadaan oo ah in lagu wareejiyo adeegyo tijaabo ah oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, dhowr iskuul iyo dhowr xarumo caafimaad in lagu wareejiyo, la tijaabinayo in degmooyinku ay ka bixi karaan maamulka adeegyadaas. Laakiin qorshahaas weli ma dhaqan gelin. Markii annagu aan tegayna Puntland wuxuu ku jira tijaabo. Markii hore qorshiya la sameeyey, haddana waxaa la rabay in la kala seexdo MOU sanadka bilowgiisa. Galmudug dabcan ayadan taariikhdeeda waxay ahayd mid maaragtay colaadeed oo dowladda Galmudug waxaa la sameeyey 2015-kii, waxayna ku jirtay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay Ahlu Sunna Waljamaaca ay maamulka jiray. Taas waxay keentay in maamulkii uu curyaamo uu shaqey waayo. Laakiin wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, isbeddel ayaa ku yimid, waxaana la sameeyey golayaal deegaan. Gaalkacyo ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ee la sameeyey, inkastoo Cadaadu ahayd lahayd golo deegaan oo ka horreeyey samaysankii Galmudug oo 2011 waxay lahayd golo deegaan, oo xataa waxay ahayd golo deegaan ugu horreeyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadda Galmudug waxay leedahay lix degmo oo laga sameeyey golayaal deegaan. Dabcan golayaasha deegaankana waxay ku yimaadeen doorasho aan toos ahayn. Oda dhaqameedka ayaa waxay soo xulayeen ergo, ergadiina waxay sii doorteen maaragtay golihii deegaanka. Halkii xubin, halkii seat oo local councilka waxaa dooranayay shan ergo oo beesha iskale kursigaas ah. Si lami Galmudug waxay leedahay sharci law number 4 oo dowladaha hoose ah. Dowladaha hoose ee Galmudug hadda dhowaan la sameeyey iyo degmooyinka la magacaabay canshuur ma qaadaan, adeeg mana bixiyaan. Sidoo kale Banaadir Dabcan wuxuu ka kooban yahay 17 districts oo dabcan ah degmooyinka hore qaarkood inta badan, waana gobolka keliya markii laga reebo Somaliland casekeeda oo aan lahayn FMS ama dowlad goboleed aan lahayn. Waxayna u rahmantahay sharci ka soo baxa labada gole ee baarlamaanka arrintaas. Degmooyinka gobolka Banaadir ma qaadaan wax canshuura, isla markaasina gobolka Banaadir degmooyinkiis kama faa'iidaysan faa'iidooyin ka dhashay federaaleynta waddanka oo ah in degmooyinka awood la siiyo. Markaan fiirno shuruucda dowladaha, shuruucda la xiriirta daadejinta, Puntland oo kale waxay leedahay dastuurkeeda wuxuu ka hadlaa dhowr qodob oo kamid ah wuxuu xoogga saaray daadejinta, waxaana kamid ah qodobo dhowr ah oo 123, 24, 25, 26, 27. Marka mudnaan fiicanay dastuurka lagu siiyey daadejinta. Waxay leeyihiin law number 7 oo la sameeyey 2003-dii, mar dambana 2020-kii xilligii madaxweynaha hadda joogay ahi oo ku sameeyey wax ka bedel. Waxay kaloo leeyihiin Puntland siyaasadda daadejinta oo 5 sano ah, waxay dhacday dhowaan, haddartana waxay ku jiraan inay sameeyaan mar labaad la cusboonaysiiyo. Waxay leeyihiin municipal decentralization policy, waxay leeyihiin procurement guideline, waxay leeyihiin district development framework, waxay leeyihiin marka kan DDF ka wuxuu yahay aas-aaska marka la sameynayo howlaha barnaamijyada horumarinta laga sameynayo, waa aas-aaska. Haddii degmadu aysan lahayn DDF ama district development framework, lagama sameyn karo qorshayaal. Waay marka arrimahan leedahay Galmudug. Sidoo kale dastuur Galmudug mudnaan fara badan laguma siinin dadejinta sida dastuurka dowladda Puntland oo kale, laakiin waxay leeyihiin sharci law number 4, waxaa la sameeyey 17-kii xilliga Cabdikariin Guuleed. Dhowaan ayaa waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, laakiin sida sharciga law number 7 ee Puntland uu u ballaaran yahay uguna hadlayo dadejinta, kan Galmudug saas u hadli maayo, waxaana jira farqi u dhexeeya. Waxay
Sidoo kale intii madashu ay socotay ayaa agaasimayaasha kale ah Cabdiqaadir Muxidiin Axmed Dalxa, agaasimaha qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Nuur Cismaan Kaarashe, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, ay shacabka waxay ku weydiiyeen su-aalo ku saabsan hanaanka kor u qaadista daadejinta canshuuraha iyo sidoo kale adeegyada arrimaha bulshada.
Maamul daadejinta iyo Banaadir markii laga hadlaayo, waxaa muhiima horta in dastuurka dib loo fiiriyo articleka 49. Wadankan nidaamkii dhaxu kasoo gudbay, hadda wuxuu qaadanaya nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalkana waxaa laga hadlaya waxay tahay go-aanada iyo khayraadka in la daadijiyo oo dowladda federaalka laga soo qaado, dadkana loo daadijiyo, oo micnaheedu tahay dadka inay canshuuraha ayaga aruursadaan, kadibna ay go-aansadaan waxa ay ku qabsanayaan canshuurta oo adeeg ah oo dib u dhis ah, intii looga soo doonan lahaa markaa dowladda federaalka laga doonan lahaa. Marka xaafad kasta iyada maamulkeeda ha dhisato, ha is canshuurto, laakiin waxa isku xiraayo degmada ilaa federaalka inay tahay shuruuc wadanka oo dhan. Markaa nidaam kasto haday tahay siyaasadii iyo dakhligii, waxa isku xiraya waa shuruuc, laakiin qolo kasta waxay qaadeen markaa khayraadkeedii, waxayna ku qabsanaya waxa markaa iyadu ay rabto. Haddii marka waddanka waa sidaasoo federaal waa liiray, heerkii federaalka lasoo dhisay, heerka dowlad goboleed, dowladaha hoose aan ka sheekeynayna dowlad goboleed ay ka tirsan yihiin. Marka markii la fiiriyo gobolka Banaadir iyo maamul daadejinta markii laga hadlaayo, waxaa inooga filan inta researchka kusoo bandhigteen. Agaasimihii guud ee revenue iyo canshuuraha qaabishnaana waa joogaa Kaarshe. Xogta halkan kusoo bandhigteen oo laga hadashay maamul daadejinta, adeeg bixinta iyo canshuuraadkaba, xogta halkaa ku qoran sideeda anagu endorse garaynaynaa. Wax hadda oo bias oo aad ka gudubteen ma jiro, waa xaqiiqda waxaad ka hadasheen gobolka Banaadir runtii. Laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo, taas micnaheedu ma aha marka gobolka Banaadir canshuurna ma qaadiyo, adeegna ma bixiya ma. Laakiin gaabka yaroo jira waxay ahayd gobolka Banaadir dowladda hoose ee Muqdisho ee taariikh ahaan fac weyn ayaa waxaa loo tixgeliyaa inay tahay degmo. Caasimadii Soomaaliya waaye, laakiin waxaa la yihahdaa degmada Muqdisho. Iyada ayaa marka waxa ay u dhigantahay dowladdii hoose magaalada ka jirtay oo degmooyinka iyo magaalada ka qaado canshuurta, adeegana iyada ay bixiso. Waa sax, canshuuraadka aan qaadno iyada aan bixino, dadka waxaa kusoo dhaco canshuuraadka kusoo dhaco, adeegga kuma soo dhaco. Wax meesha ku jira waa in la isweydiiyo adeeg noocee uu bixiyaa maamul gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Muqdisho. Halkaa markay doodaha marayaan waxaan ka hadalnaa annaga, waxaan dhahnaa adeeg inaan bixino, canshuurna aan qaadno, waxaa ku lifaaqan.
Arrin muhiima waaye oo qeyb ka ah hadda daraasadda kuwa lagu sheegay aniga meelaha igu muhiimsaneed. Aan rabaa marka hore in aad intaanan ka hadlin dakhli iyo qarash iyo guud ahaan fiscal federalismka, waxaan rabaa inaan sheego daraasadda waxay tilmaamaysay in wacyiga dadka uu hooseeyo. Qodobkaas qodobka ugu muhiimsan waa aniga agteeda.
Sababtoo waxa waaye waxa maqan ee aan ka hadlayna ee aan rabno inaan helno, haddaanaanba aqoonin weligood lama helayo macnaha. Dadka marka reer Muqdisho oo hadda aan aaminsanahay inay inta u badan yihiin ay meesha fadhiyaan, dadka hadda galabta halkan jooga oo aragtidooda iyo aqoontooda iyo laga yaabo inay si guud saameyn ugu leedahay ama ay mateli karaan xataa ra'yil caamka guud ee oo maaragtay isha gobolka Banaadir, xaggee ka joogaan fahamka iyo wacyiga ku saabsan maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir, si dadka wax iyaga ay leeyihiin ay meesha uga soo baxaan? Gobolka Banaadir waxa waaye wuxuu ku jiraa xaalad loo yaqaano xaaladda dadka banooni dheelaa yaqaano. Waxaa la yidhaha waxaa jira fee ma fee maogta oo banooniga marka la ciyaarayo labada kooxood oo dheelaysa maana qof waxaa jira dhahay marar qaar banooniga idinka bannadaa, haddii kale ani hala ciyaarsiiyo banooniga. Marka mar boqolaa u dhiibato qoladaas, mar gool lama u dhali karo oo hadduu gool dhaliyo ma la ansixinaayo. Maxaa la yidhahdaa ii sheeg, banooniga uu dheelaayana wax oo xaraarad gaara ma u laha macnaha. Marka positionkaasaan kaga jirna hadda maamulka dalka haddaan gobolka Banaadirna. Waxaa la rabaa marka arrintaas wacyigeeda xaggee laga joogaa horta? Waxaa laga yaabaa wacyigaas hal dhinaca hadda xoog ka leeyahay. Marka hadda xataa fiirisid social media mainstreamka, dadka hadda ra'yiga la weydiiyo, aragti waxaa moodaa caadifadaysan oo siyaasadaysan la weydiiyo. Dadka badanaa waxay ku leeyihiin kuwa canshuura iska qaataane, kuwaasaana iska yeelaane. War canshuurta la qaadanayaa laga qaaday, qofka laga qaadayaa waay. Waxaa laga qaaday adiga muwaadinkaa laga qaaday. Xaggee aadda marka canshuurta intay ka baxday? Waana isweydiisay kadib xisaabtantid oo tiraahda canshuurta aniga layga qaaday, waxaan rabaa waxaas iyo waxaas in laygu qabto. Maxaa hortaagan in waxaas laygu qabto? Asbaabihii hadda daraasadaanay ka muuqataa. Dowladna ma qorin, waxaa qoray dad aqoon-yahano Soomaaliyeeda qoray. Intay ku qoranta iyada in inta la faafiyo dadku fahmaan, kadibna ay dhahaan daraasaddan waxay tilmaameen waa najiheyne meelay noo maaragtay nagu aadinaysa. Waxaan rabaa marka dadkaas inay noqdaan dadka iyaga abuuraya cadaadiska xagga siyaasadda ee arrinta gobolka Banaadir looga saarayo murugada iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg iyo mustaqbal la'aanta looga saarayo. Taas waxaan u qabaa marka si guud inay tahay wacyiga hooseeyaa saameyn ku leh. Marka annaga wacyigeenna inaan kor usoo qaadno, dadkeennan guud ahaan adinkana aad qayb ka qaadataan waa rajeynaa haddii la yidhahdo arrintaas. Marka si guud waxaan rabaa inaan isula qaadano inta ku saabsan.
Meesha kale adeegaa laydinka rabaa, jaalayaal. Wax yar qaada ama wax badan qaada. Federaal Allaha idin gaarsiiyo, maqaamkana Allahana gaarsiiyo, waanu isla sugaynaa. Wax badan baan u dagaalanay, qaabo fara badan oo maqaamka lagu gaarayaana ka hadalnay. Mar baan soo jeediyey aniga afar degmo in laga dhigo Muqdisho, doodo badan oo jiray oo 16-kan. Marka su-aashayda waxaa waaye, wax yar noo sheega oo service ahood noo soo celisay dadka reer Muqdisho haddaan nahay. Wax yar, lacagta yarta aad naga qaadeen, maxaa noo soo noqday annagu? Suuqyadii laamiga dhexdiisa lagu gadaa lo-aad meesha waad ogtihiin, waxbaa ka qabateen dabcan waarka. Marka maxaa noo soo celiseen waaye wax yarka oo laga qaaday? Aniga afar guri baa lacag dhowr sano bixinayay, hal sheeyo aniga shakhsiyan oo muwaadina ii soo noqday male. Marka beesada ma iska qaadanaysaan? Waa mahadsantihiin.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.